Dowladda Soomaaliya iyo Puntland waxa ka dhexeeya, ninkii hadde Xamar wax ku haysta horaan u sheego, hadda aanu ka hadli maayo, idinkaa ka hadli doona. Marmar baa qolyaha Xamar jooga waxay lahaan waxayga lihi waxaagana kula lihi bay dhahaan. Marka Xamar bay u qaateen keligood inay leeyihiin. Hadday keligood yeeshaan, caasimadda Soomaaliyeed ba weynaysa.
Waxaa la yidhi Soomaalidu ninkay maqasha kala quusata bay geela u dirsataa. Maxaan Muuse Suudi Yalaxow kula yaabayni? Bismi illaahi araxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Wuxuu yidhi waa duniya akhrsamaano lama daayo warkeeda. Ninkii Siciid Hulumbahaabaa hadlay, wuxuu eedaynayaa oo maagayaa oo dhaleecaynayaa Muqdisho. Waxaan maqli jiray ismoog ismoog aqalkii bay aslaysaa ismana ogaa. Nimanka calooshood ushaqaystayaasha ah ee siyaasiyiinta isku sheega een hadhgumaysi u aqaanaa, afkooda iyo dhagahoodu isma maqlaan. Waa wax Ilaahay iimaankii ka qaaday oo aan damiir lahayn oo aan dadnimo lahayn oon garasho lahayn. Marka afkooda iyo dhagahoodu isma maqlaan. Qofka hadduu xaaraan ka dhergo oo xaqunaas cuno, eegay iimaankuu beelaa, dhagaha awdma, afkiisa iyo dhagihiisuna isma maqlaan. Waxaa la yaabaa Siciid Huluumbe wuxuu ka sheekaynayaa Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya. Wuxuu leeyahay anigu ka hadli maayo ninkii dee Muqdisho shaqo u tegaya. Eeg, waa beerka jecli xaydha jecli. Soomaaliya kala goynta iyo dibindaabiyeynteeda iyo burburkeeda iyo baaba'eeda iyo waxa odayada 80 jirada ah ee isbaarada haysan jiray Muuse Suudi Yalaxu ugu horeeyo uu ku hadlayo, wallaahi bilaahi tallaahi waxaa ka daran dullinimada iyo nacaybka iyo cunfiga Siciid Huluumbe iyo kuwa la midka ah ku jiray ummadda Soomaaliyeed calashaan naftooda waxay dhuunta mariyaan siday u helaan in Soomaaliya baaba'do, mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyaradii iyo jiilka saddexaadba inuu god mudan ku dhaco. Waxa uga dhow quutulyoom uu maanta Imaaraad ka helo. Qabuuru xabaaluu iska dultaagay shalay. Xabaalo waa sheeka Muuse Juudaan. Macnaha Ismaaciil Cumar Gelle oo aan biyo ismarin daraad ma ogeeda Ismaaciil Cumar Gelle intuu soo istaagay isagoo 80 iyo dhowr jir ah inuu yidhi waxaad igu amarteen haddii aad khasabteen oo tidhaahdeen isu soo sharax waa issharaxaya. Waa dal iyo deegaan baaba'ay oo koronto la'aan iyo biyo la'aan iyo nolol la'aan iyo liidka fakriga reer Jabuuti, liidka fakriga hoos ka mareen. Waxaa sidaa u galayna waa odaga, waa tabtiisii waxdii ilmihi istaraado waa waddadeedii qodxayaa lahayd. Xabaaluu iska dultaagay Muqdisho. Muqdisho haddee ninkii Muqdisho u shaqo tegaya anuu waxba ka oran maayo, bimacnaa anaa berri u shaqo tegaya wey, laakiin Puntland hala ilaaliyo. War aniga Muqdisho halkaa ii dhig, Soomaali weynna halkaa ii dhig. Deegaankii iyo maamulkii iyo meeshii yarayd ee waxa weeye ummaddu la camcaminayay oo soomaalinimada iyo dowladnimo iyo ummad Soomaaliyeed qof khayr qabo Ilaahay cirka uga soo riday dadka Soomaaliyeed ku sugayeene lagu dhiibay meel ku sheeg. Puntland maanta reer kasta oo Puntland ah maanta qoriga u cabaysan, deegaano dhan buu cunaqabateeyey oo wuxuu leeyahay Imaaraad baa meeshan degaye. Waa meel reer degan yahay, reer Dashishe la yidhaahdo oo reer Ugaas la yidhaahdo iyo niman Salebaan la yidhaahdo ayaa degan. Tashdiic baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi Imaaraad baa degaya, cunaqabatayn buu ku hayaa. Wuxuu leeyahay qofkii raashin iyo biyo u baahan, eegay argagixisa halkan ku jirtee dibadda uga soo baxa. Imaaraad baa halkaa degay, saldhig weyn buu wuxuu rabaa inuu tasdiic ka dhigo Imaaraad leeyahay, si halkaa macdanta iyo dahabka ceeriin macdanta halkaa looga gurto ayuu wuxuu leeyahay reer dhan intuu isku weer ka qabtay buu yidhi argagixisa ku jirta ka soo baxa. Laamigii magaalo Yelha la yidhaahdo oo niman reer Gabdoono disha ay degan yihiin, iyadana wuxuu yidhi ciidan baan keenaya, ciidan baan dul keenaya. Waa deegaano reera degan yihiin, argagixisa ku jirta. Argagixisa aan isaga ahayn iyo daalin aan isaga ahayn Puntland ugumana horeyn ugana dambayn mayso. Waxaana u malaynayaa Ilaahay naguma keene indhahaan arko Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu doonayaa Puntland inay gacantiisa ku baaba'do, qofkii ugu dambeeyey ee halkaa maamul madaxweyne ka noqdaan inuu isaga noqdo. 1070 jeer Ilaahay baan ku dhaartay, Xasan Shiikh iyo Siciid Cabdulaahi Deni maqlisita labada qof dhowooda meel laga wada qaaday. Bal ee Siciid Cabdulaahi Deni, sababtoo ah ninka la yidhaahdo Xasan Munaafiq Soomaali Nebi Maxamed oo dhan buu madaxweyne u yahay. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa dowladdiisa ku jirta. Laakiin bal maamulkan yar ee reerku jifi waa jifi Soomaali ka mid ah baa loo dhiibay.
Wax kale iska daayay, reerka isagu ka dhashay ee Cismaan Maxamuud buu 15 xubnood u kala qaaday oo ile qabyaaladu waa basale sii dhilay. Hadda waxay maraysaa reer geesood bay maraysaa. Ninkii gabiye muxuu yidhi? Ciise Muuse mooye haddii cidiba noolaato, reer geesood mooye haddii cidiba noolaato, Sida Cabdullahi Deni qaadaya Muqdishona sidan uu leeyahy. Bal idinku, bal dalcadan iyo nasladan iyo lama aragtan idinku, bal wax yar la dheegta.
Dowladda Soomaaliya iyo Puntland waxa ka dhexeeya, ninkii hadde Xamar wax ku haysta horaan u sheego, hadda aanu ka hadli maayo, idinkaa ka hadli doona. Laakiin ninkii dan Puntland u wada waxaa la rabaa inuu waxna doonto, danta Puntlandna difaaco oo isaga khaldamin waxaas. Waxna waa wada leennahay, waxna waa kala leennahay. Marmar baa qolyaha Xamar jooga waxay lahaan waxayga lihi waxaagana kula lihi bay dhahaan. Marka Xamar bay u qaateen keligood inay leeyihiin. Hadday keligood yeeshaan, caasimadda Soomaaliyeed bay weynaysaa.
Waayahaye, Siciid Hulumbow, yaa kaa caqli liita? Waxaan nimankan Hawiye ee odayaasha 80 jirada ah iyo dhallinyaradan iyo dadkan caamada ah ay habeen iyo maalin ku hadaaqayaan Muqdisho unukaale, waxay arkeen adigoo midhan bay ku arkeen. Ummadda Soomaaliyeed waxaad la soo hor istaagaysaa ninkii Muqdisho dan ka leh dee Muqdishadiisa ha aado, Puntlandna waxa weeye teeda waa gaar. Dee hadday ku yidhaahdaan taydana ila lihid, taadana alaale kaa yeeli mayno, xaq bay u leeyihiin. Sababtoo ah Puntland waxaad ka dhigaysaa meel Soomaaliya ka baxsan. Dowladda Soomaaliya iyo Puntland waxay isku hayaan. Haa, ninkii Muqdisho aadaya dee ha aaday, idinkaa wax ka oran doona. Qaar nacamlayaala buu wataa. Allah u naxariista Carays Ciise markuu saarka tirinayey, gabdho ka dambeeya maaragtay, haddii kale waxaan lahaa runta, haddii kale waxaan lahaa runta. Gashaantiyaa dhinac taagan, kuwa aan dhaamin gashaantiyada. Allah u naxariista Carays Ciise ka daba lahaa waa runtaa, yagii buu leeyahay idinkaa ka hadli doonaa. Puntland iyo Soomaaliya waxay isku hayaan. Ninkii Muqdisho aadaya haddaan waxba ka oran maayo. Yacniha Muqdisho Muuse Suudi Yalaxow wuxuu arkay inaad leedahay Puntlandna waa gaar, Soomaaliyana waxa weeye lug baan kula jiraya, aada laba meelood u kala qaadaysid. Marka inuu ku yidhaahdo adeer taydana anaa leh, taadana kuleedihi yeeli maayo, xaq buu leeyihi. Waxaa ummadda isku diray ee baabi'iyey ee Soomaali maanta halkaa dhigay waa adigoo miran. Jaahil baa tahay, caqli ma lihid, garasho ma lihid, damiir ma lihid, iimaan laa waa tahay, fulay baa tahay, Imaaraad baad hoosta u tahay, house nigar baa tahay, addoon Imaaraad haysta baa tahay. Fiidiyowyay kaa duubeen, sirtaaday hayaan. Daradeegay Puntland baa laguu dhiibay. Puntlandtii aanu kuu dhiibnay meel ku sheeg. War dadkayagii meel ku sheeg, war degaankaygii meel ku sheeg, war ummadii reer Puntland maanta gaajay u baktiyaysaa. Aniga Muqdisho maxaa iga galay? Anu ma reer Kaaraan baan ahay? Anugu mise Wardhiigle baan deganay? Aniga Muqdisho maxaa iga khuseeya? Xasan hadduu baabi'iyo iyo hadduu burburiyo, isagaa madaxweyne ka ah, waana madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed buu ku magacaaban yahay. Halkaa iga dhig Muqdisho. Tii aan kuu dhiibay eegay ee waxaa weeye aan kuu dhaariyey ee aad u dhaaratay meel ku sheeg. Mar allaaliya marka naasaasaa loo qabtay Muqdisho ku carartaa. Muqdisho Xasan Sheikh waa Puntland baa la dubinayaa, Puntland baa lasoo weeraray, Qatar baa ina soo weerartay buu yidhi maalin dhaweed. Qatar baa ina soo weerartay, jin baa ina soo weeraray. Maye jin annagaa aragno, adaana soo weeraray, Imaaraad baana soo weeraray, deegaankaygii baad baabi'isay, dadkaygii baad cunaqabataynaysaa. Ummadii Soomaaliyeed ee reer Puntland halkaa deganaa heer waxaad gaadhay, Siciid Hulumbow, inaad dulli tahay oonad caqli lahayn oo dadka reer Puntland qabyaalad baa indha tirtay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa asaagayga naga reeba waa qabyaalad. War qof gaajaysan oo soo tahriibay oo caawa hooyadii hadday xanuunsato aan dhakhtar geyn karin baa Siciid Hulumbo u raray Puntland baa la duminaya, Puntland boodharyow cadow baynu leenahay. Cadow, war cadow aan dani ahayn anigu malihi. Cadow waxa i ah ninka degaankayga iyo dadkayga iyo dadka reer Puntland kala dilaya ee isku diraya ee xaqooda cunaya baabi'iyey. Ninkaas aniga cadowi ah. Xasan aniga dani baa igaga xun, sababtoo ah aniga deegaankaygii iyo hooyada iyo ehelkaygii iyo dadkaygii midna maanta waxa weeye Xasan munaafiq barakicin maayo, laakiin iga barakicinayo Siciid Cabdullahi Deni. Dhalinyaradii reer Puntland Tunis iyo meesha la yihahda Masar doonyaha daldaloole inta lasoo saaro wax ka sheekeynaya maad aragteen? Isbuucu kasta dooni baa degto, 200oo ka mid a waa reer Puntland. Aawa dhalinyarada reer Puntland ee saxaaraha soo martay, badda soo jiirta? Meeye? Ma is weydiisa? Kalluun baa ka dhargay. Siciid Hulumbe inuu bilaa damiir yahay waa ninkii yidhi Muqdisho. War Muqdisho waa xaggee?
Muqdisho miyaana caasimadda Soomaaliya ahayn? Waraafkiin iyo dhigiini miyaan ismaqal? Wuxuu yidhi Muqdisho lugatoor ahaa, lugatoor buu soo dhiibay. Lugatoor qof Muqdisho dhakhtar u tegi karaa ma jiro buui, waa in Etoobiya la aadaa. Muqdisho dhakhtar looma aadi kara, Etoobiya waa in la aadaa. Yacni dad Soomaaliyeed iyo degaan Soomaaliyeed wuxuu ka jeclaanayaa calashaan tiisa markuu ka waayey, wuxuu ka jeclaanayaa Etoobiyaan. Ma ninkaasaa Soomaaliya? Ilahay baan idinku dhaashay. Ma ninkaasaan Puntland wada noqon karnaa? Ma ninkaasaan wax wadaagi karnaa? Sidaas ay tahay inuu doqon yahay baan idiin sheegaya. Kolley hadda waa quus baan ulanaya, wuu quustay, sababtoo xildhibaano dambe oo kolay lagu qaadanayaana ma jirto. Muqdishona waa uga dhammaatay. U malayn maayo horta inuu u socdo, laakiin doqonnimadiisaan aqaanaayo. Huluumbe, Huluumbe waa huluumbihiisiiye. Muqdisho sidaa rabaa inuu ku tago. Hadda wuxuu leeyahay Muqdisho waa meel xun. Annagu Muqdisho kama hadlayno, deegaanadayadii baanu ka hadlaynaa, Puntland baanu ka hadlaynaa. Dadkaad baabi'isay baanu ka dekadda shalay nin baa lagu dilay. Imaaraadku dekadda nin bay ku dileen jareera. Jareerta waa mudaharaatay, xabad baa dabada loo qabtay. Nin muwaadin Soomaaliyeed baa Imaaraadku dekadda Boose ku dilay. Cid ka hadlaysa miyaad aragteen? Jareerta waa mudaharaaday, xabad baa dabada loo qabtay. Anigu waxaan sugayaa, wuxuu yidhi wadahadal bahaadkaasaa ka haray. Nimanka Cali Salabaan oo shirayana waan arkayay, eegey. Inkastoo horta reer barigu dad bilaa damiir ah oo bilaa garasho ah oo dee reer walba ka kaxaystay afartii xaabadaha oo ka kaxaystay. Eegey, Puntland oo dhan dadkii waxgalka ahaa, reer Nugaaleed, reer Mudug, reer Bari, wax allaaliya wixii waxgalka ahaa intuu ka tegay buu xaabo kaxaystay. Xaabuu wataa. Waxaa hareerihiisa joogaa waa kuri waa gabdhihii Carays Ciise, Allah naxariisto, dabiisa runtaa ka oran jira oo kale weeye. Idinkaa ka hadlaya buu leeyahy. Markaasay afka furanayaan oo Xamar iyo Muqdisho iyo Hawiye lacaaye. Adeer, laba la isku heli maayo. Siciid Hulumbow, laba isku heli maysid. Annaga iyo reer Muqdisho horta nagala dili maysid. Puntland waa Soomaaliya, dadka ku noolna waa Soomaali, caasimadeeduna waa Muqdisho, madaxweynuhuna waa Xasan Shiikh. Adaa shalay tunka adoo ku sida geeyey. Ma annagaa geynay mise adaa geeyey? Ma annagaa geynay Xasan munaafaq Villa Soomaaliya mise adaa geeyey? Say iga dhaadhicinaysaa maanta Xasan madaxweyne maaha? Soomaaliya iyo Puntland waa ishaya. War annagu Soomaali baanu nahay. Ummadda Ilaahay iyo Ilaahay hortiisa waxaan ka leenahay Soomaali baanu nahay. Puntland waa Soomaaliya. Muuse Suudiye Laxoogay weeye. Annaga xitaa dee Muuse Suudi Yalaxow waxaa la helayaa niman Hawiye ah oo siyaasiyiin oo maaga. Annaga kan Huluun baa la yihahdaa. Aabbihi hooyada inaad dishaa mooda haddaa kelmad u sheegtid, sawirkaaga intuu qaato khaanada gashanaya, weliga ku ilaawi maayo. Dee na soo shiid annaga, na soo shiid haddaa wax na yeeli kartid, na soo shiid annaga. Puntland xaaladeedu farahay ka baxday. Shacabkii deegaano dhan baa cunaqabatayn uu ku soo rogay. Anigu ma garanayo reerkaasi mar dhow, walaahi bilaahi tallaahi, haddaan Siciid Huluumbe anigu aqaana. Mid kale waa doqon, waa nacas. Mar xeeriya fadhnaal kala dhaceen oo laysku baaba'ay oo laysku jilba murxay oo Boosaasa xidhantay oo dekada dhagax lagu shubay oo elaboorkii la xidhay oo meel walba naf iyo qori la oranaya dad tola baynu nahay, ehel baynu nahay, Puntland baynu nahay, walaalaynu nahay, Harti baynu nahay, Habar Majeerteen baynu nahay. Hadday dhowdahay ciddii gacanta ka qaban lahayd oo dhan waddanka. Boqor Burhaan Puntland waxaa ugu dambeysay goorma? Waa qaxay. Islaamkii Ciise Maxamuud afkaa juuqda gabay, islaamkii Cumar Maxamuud cidiwaax kama dhegaystaba. Isimadii, ugaaskii mee? Ugaaskii Dishishe ee Ugaas Xasan Ugaas Yaasiinna waa xanuunsanaya. Nin Cabdifataax la yihahdo, Cabdifataax Ugaas Yaasiin la yihahdo, dani aan waxba dhaamin oo ay shiishada wada cabaan baa waxa weeye la leeyahay waa ugaaska Dishishe. Wiil yar oo odaygu dhalay oo dhalinyaro ah oo helusalaad ah oo dhalinyaro ah waxaa la yidhi waa say, wallaahi waxba lama weydiin karo. Shaabadii Cabdifataax baa haysta, Cabdifataxna dani buu daba fadhiyaa. Cuqaashii, waxgaradkii, isimadii, dhallinyaradii, aqoon-yahankii qofna ma wato. Nin isaga u niikiya oo dhaashana iyo Xabiib uunsada iyo wax noocaasa iyo de waxa aad aragteen media fadhiya dadka caayiya mooyaane wax kale ma jiraan. Laakiin wada hadal bahaadkaasa ka haray. Waxaan isku eegaynaa yolho iyo tasdiic baan kugu eegaynaa. Hadday bad gashay, ma maqli jirtay? Hadday bad gashay, haddaad bad gashay, tasdiic iyo yelhaan kugu eegaynaa. Wuxuu yidhi anigu kuma sheegaye 5 bilood yay ku sheegin, anugu waxba oran maaye. Siciid Hulumbow, adoo afka abuur ka sii daynaya oo le daantaa wixii jira daad ha qaada baan ku sugaya. Waxaasoo minan buu arkay ninka la yidhaahdo Muuse Suudi Yalaxow. Puntland annagaa iskale haye, Muqdishona ha loo shaqo tago. Xaggee waxaa lagu arka lagu maqlay?
Waxaa xaggee lagu arkay oo lagu maqlay? War niyo, haddaan run la sheegin been baa qarsoone. Annagu qabyaalad qabri nala geli mayso, qabyaaladna weligay qof bini aadan kuma taageerin. Xaqa iyo runtan iyo xaqiiqooyinkan halkaa la soo fadhiistaan. Waxa aa Muuse Suudi Yalaxow ku hadlay oo wuxuu Deni ka arkay wey. Annagu afduub kuma jirayno. Annagu Soomaali baanu nahay, Puntland waa Soomaaliya. Wallaahi bilaahi tallaahi afduub kuma jiro innagu. Anoo wuxuu yidhi anoo badweyn arkaya maxaa qobad igu koobay? Nama koobaysid annaga. Ee niyo wadahadalba haadkaasaa ka hadhay. Waxaan kugu eegayaa yalho iyo tasdiic baan kugu eegayaa iyo waxaa ka soo baxa. Khayr iyo baraka dir jiray. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.